Liina oo ahayd gabadhii soo jeedisay talada ayaa weli miyir qabtay. Waxay dareentay in meel ay wax ka daadanayaan, haddii kale natiijadu sidan ma noqoteen. Markii shaqaalihii markabka ay neefsashadu ku adkaatay ayaa waxaa la maqlay dhawaaq daciif ah oo muujinaya in meel ay wax ka daadanayaan. Dhawaaqaas waxaa markii hore qariyey sawaxanka shaqaalaha. Liina ayaa si degdeg ah u jeexday goonadeedii, waxayna ku dartay saliid si ay ugu xirto tuubada daadanaysay. Iyadoo kaashanaysa Kabtan Nemo, tuubadii waa la dayactiray. Markii ay shaqaalihii arkeen rajo, waxay soo saareen awooddoodii ugu dambaysay, taas oo ugu dambayn markabkii gujiska ahaa ee Nautilus ka dhigtay mid dib ugu soo laabta oogada biyaha. Dadkii waxay bilaabeen inay si qoto dheer u neefsadaan hawada cusub, laakiin badbaadadooda kadib shaqaalihii waxay bilaabeen inay yeeshaan fikrado kale. Waxay ahaayeen koox si ku meel gaar ah isugu timi. Markay arkeen in dhulku u dhow yahay, kama aysan labalabayn inay iska bixiyaan dharkoodii quruxda badnaa. Isla markiiba waxay ku boodeen biyaha si ay ugu dabaashaan dhanka xeebta. Waxaa ku xigay laba nin oo Hindi ah. Nemo oo quus ka taagan ayaa daawanayay isagoo aan awoodin inuu rasaas ku furo. Laakiin wax yar kadib waxaa xeebtii kasoo muuqday ciidan ilaalo ah. Waxay heleen warqad ka timid shirkadda Bariga Hindiya, East India Company, oo sheegaysa in dadka saaran markabka Nautilus ay yihiin maxaabiis baxsad ah. Isla markiiba waxay soo raaceen doonyihii xeebta yaalay si ay usoo eryadaan. Liina way aragtay ciidanka, waxayna si degdeg ah u dareentay inaan loo naxariisan doonin. Isla markiiba waxay dib ugu dabaalatay markabkii Nautilus. Sida ay filaysay, inkastoo ninka ay u doonanayd uu ahaa nin sharaf leh, haddana shirkadda Bariga Hindiya qiimo uma hayn. Marnaba uma ogolaan doonaan inay gabadh darteed iska daayaan fursadda ay ku qabsan karaan Nautilus. Dhanka kale, Nemo wuxuu la kulmay dhibaato weyn. Korontadii markabka ayaa si lama filaan ah u wada damtay. Isaga iyo naqshadeeyihii markabku waxay baareen meel kasta, laakiin way heli waayeen cilladda. Xilli ay jahwareersan yihiin ayay Liina kusoo laabatay markabka. Si degan ayay fiilo yar uga soo bixisay khadadka korontada. Waxay u muuqatay inay horay usii diyaarisay si ay u baxsato. Nemo wuxuu dareemay ciil, laakiin waxba kama uusan qaban karin. Hadda waxa ugu muhiimsan waa in laga baxsado ciidanka eryanaya. Markii shaqaalihii ay ku laabteen boosaskoodii, markabkii Nautilus wuxuu bilaabay inuu si tartiib ah u quuso. Ciidankii ilaalada ahaa ayaa si quus ah u istaagay oogada markabka, iyagoo daawanaya markabkii weynaa oo ku dhex libdhaya badda hoosteeda. Inkastoo ay ka badbaadeen khatartaas, haddana niyadda shaqaaluhu aad ayay u hoosaysay. Nemo waa inuu helaa sabab uu ku haysto. Inuu xoog ku qasbo ma ahayn qaabkiisa. Markuu welwelsanaa ayuu cirku usoo diray fursad. Markab kalluumaysi oo nibiriga ugaarsada ayaa isticmaalayay nibiri yar si uu usoo jiito nibiri weyn oo nooca sperm whale ah. Shaqaalihii ayaa ku kala qaybsamay inay badbaadiyaan iyo in kale. Nemo ma uusan doonayn inuu farageliyo, laakiin hadal ka soo yeeray haweeney shaqaalaha ka mid ah ayaa bedelay go'aankiisa. "Waxay cunugeedii ka fogeynayaan hooyadiis," ayay tiri. Nemo markuu amarka bixiyey, Nautilus ayaa si xawli ah uga soo baxay biyaha, isagoo kasoo muuqday kalluumaystayaashii hortooda. Codka hirarka iyo markabka oo soo baxaya, intaanay fahmin waxa dhacaya, Nemo wuxuu horeyba ugu booday dusha markabka, wuxuuna u cararay dhanka nibirigii hooyada ahaa ee waranku ku dhacay. Kalluumaystayaashii ma aysan doonayn in ugaartoodu ay ka baxsato, waxayna isla markiiba soo qaateen warmahoodii si ay ula dagaalamaan. Laakiin shaqaalihii Nautilus ayaa si lama filaan ah u midoobay. Ku-xigeenku wuxuu maamulayay fogaanta markabka, halka dadkii kalena ay rasaas ku rideen. Waxay siiyeen Nemo waqti ku filan. Markii xarigii la gooyey, Nemo wuxuu si adag u qabtay warankii, isagoo la quusay nibirigii. "Ma aragtaan isaga?" Waxyar kadib wuxuu dib ugu soo laabtay Nautilus isagoo wata warankii. Niyadda shaqaaluhu aad ayay u sarraysay, waxayna markii ugu horreysay dareemeen awoodda ay leedahay wadajirka. Codka hirarka iyo nibiriga oo boodaya, Nemo ayaa sii eryaday, isagoo doonayay inuu kalluumaystayaasha ka dhaadhiciyo inay sii daayaan nibiriga yar. Laakiin kalluumaystayaashu waxay u isticmaalayeen si ay qoysaskooda u quudiyaan, sidaas darteed Nemo waa inuu lacag ku iibsadaa. Inkastoo uu ka soo baxsaday xabsi oo uusan lacag haysan, Liina ayaa agtiisa joogtay. Nemo kama uusan labalabayn inuu ka siibo jijin dahab ah oo ay xirnayd oo uu tuuro. Maadaama Liina ay horay u taageertay badbaadinta nibiriga, tan waxay sidoo kale ahayd aargudasho yar oo ku saabsan khiyaanadeedii. Laakiin jijintu waxay ahayd hadiyad uu aabbaheed uga tagay. Nemo markuu ogaaday aad ayuu uga shallaayay, wuxuuna arrintaas ku hayay qalbigiisa. Si kastaba ha ahaatee, falkaas darteed shirkadda Bariga Hindiya waxay heshay halka uu ku sugan yahay. Waxay usoo direen markab dagaal oo bir ah oo lagu magacaabo Dauntless si ay usoo eryadaan. Sida caadiga ah, gujiska way adag tahay in la arko marka uu badda hoosteeda marayo, laakiin Dauntless wuxuu lahaa qalab casri ah oo dhegaysta codadka. Wuxuu awood u lahaa inuu codadka badda hoosteeda weyneeyo oo uu ku gudbiyo mashiinada. Nemo wuu ogaa arrintan, sidaas darteed wuxuu amray in mashiinada la damiyo, isagoo rajaynaya inay iska tagaan markay cidna helaan. Laakiin inkastoo uu aamusin karay shaqaalihiisa, ma aamusin karin eyga. "Aamusi eygaas, waan helay isaga." Markii Nautilus la helay, kabtanka markabka Dauntless ayaa muujiyey wejigiisa dhabta ah. Sawiradiisa waxay muujinayeen in isaga iyo Nemo ay ahaayeen dad isyaqaanay. Dhanka kale, markabka Nautilus dhexdiisa, eygu wuxuu si xanaaq leh ugu ciyaayay qol ka mid ah qolalka. Wiilkii yaraa ayaa isku dayay inuu aamusiyo, wuxuuna si shaki leh ugu dhaqaaqay qolkii. Wuxuu arkay kaba u eg kuwa ciidanka. Dhawaaqa ciidanka oo qabanaya wiilka: "Aamus, haddii kale waad dhimanaysaa. Haddii aad rabto inaad qarnigii 19 aad quusto 100 mitir oo badda hoosteeda ah, keliya Nautilus ayaa awood u lahaa. Laakiin badda hoosteeda waxaa ka buuxa khataro." Lug weyn oo aargoosato ah ayaa si lama filaan ah uga soo muuqatay daaqadda. Waxay si adag u qabatay Nautilus. Kabtan Nemo wuxuu isku dayay inuu kiciyo mashiinka, laakiin wuxuu ogaaday inuusan dhaqaaqi karin. Markii lugaha aargoosatadu ay sii adkeeyeen qabashadooda, shaqaalihii waxay dareemeen argagaxa badda hoosteeda. Haddii aan tallaabo la qaadin, muraayadda markabka ayaa si degdeg ah u jabi doonta. Isagoo ah kabtanka, Nemo wuxuu eegay dharkii quusitaanka ee aan weli la tijaabin. Wuxuu lahaa mas'uuliyad ah inuu badbaadiyo nolosha shaqaalihiisa. Isla mar ahaantaana waxay ahayd fursad uu ku dhiso kalsoonida shaqaalaha. Nemo ma uusan doonayn inuu si toos ah ula dagaalamo bahalka weyn, wuxuu keliya rabay inuu qori ku cabsi geliyo si uu u cararo. Nasiib wanaag, dharkii quusitaanku cillad ma lahayn. Nemo wuxuu si guul leh ugu koray dusha sare ee gujiska. Laakiin markuu isku diyaarinayay inuu toogto, argoosatadii weynayd waxay dareentay khatarta. Hal darbaaxo ayay si toos ah Nemo hawada ugu tuurtay. Nasiib wanaag, tayada dharka quusitaanku way fiicnayd, biyuhuna waxay ka yareeyeen awoodda dharbaaxada. Nemo ma uusan dhaawacmin, laakiin Nautilus nasiib uma yeelan. Argoosatadii weynayd ayaa si arxan darro ah u jiidjiidaysay markabka sidii inuu yahay wax lagu ciyaaro. "Wax samee, Nemo." Nemo wuxuu u orday dhankii warankii, laakiin argoosatadu way aragtay dhaqdhaqaaqiisa. Gacan degdeg ah ayay usoo fidisay. Nemo ma helin fursad uu kaga falceliyo.